Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan barnaamijka hadda waa aragtaan, ayaantan like waa idinka qariyaa because boqayl like-gaa noqoteen. Like dhac ku siiya, aniga unbaa arki kara, ila garta. Si toosa usoo galaa leleeyahay commentka hoose. Yaa salaanta loveka waa diyaar. Haye waaye, haddaan dalaq leeyahay. Saa hortiina ka aragtiinba, waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, ciladaha yaryar oo hadda inta badan lele ciladaa yaraa dareema, dhakhtar leemaa u tegi karaa, wax kasta dhakhtar leemaa la aadaa, dhakhtar faa'iido male, haddana ciladii ay jirto. Yaa nin walba howshiisaa cuslaysay tiri, meel bugtay farta isagoo tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan ka hadlayno waa caga olol ama burning feet. So maxaa talaa caga ololkaas haddii lala kulmo? Maxaa talaa? Talawaatiye Ilaahay. Soo dhawaada. Dhiirigelinta intaana gelin, commentka hoose waaba laygu kari laayay, bal commentka aan galo. Yaa ani la idin dhahay loveka saara, ani le haddana commentka imaan waaye. Ila gara sheekada, far kaligeed foolma dhaqda. Isoo jiida. Waxaan si toos u joognaa maanta waa Jimco, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa barnaamijkii Jimcaha. Qaar waxaa la diyaariyaa habeenka Khamiista, qaarna waxaa la diyaariyaa aroorta Jimcaha, hadba saan u helo firaaqo. Soo dhawaada. Waxaan usii soconnaa oo qaarkiin aa gambarada u jiidateen qadka asxaabta guud. Qadkan waa loo dhexmaraa, waa qadka Dabiib iyo Dadaal ama qadadkan. Marka soo dhawaada, commentkan soo galaya. Demoney, salaan sare waa kuu jeedaa. Thank you for the love. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Allahna barakeeyo dhammaanteen. Aan isku soo duceyno. Ducada waa lagu bataa, waa lagu baraaraa. Jazaakallah. Inta Ilaahay kaa soo qaaday duco, Allaha kuu labalaaba adigane muraadyadaadoo dhan midigta Allah kaa siiya. Soomaalida waxay tirahdaa, Ilaahow midigta midigta naga sii muraadkeenna oon macsi ahayn. I don't know why macsi loo soo qaatay, laakiin muraadkeena oo barakaysan Ilaahu midigta naga sii, aamiin. Yaa mararka qaar mahmaahida iska jijiirada maana soo celceliya. Soo dhawaada, welcome. Ciladan anyone ay ku dhici kartaa, I mean qof walbay ku dhici kartaa ama qof walbay qabsan kartaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo qof weynbo, iyo gabdhaha weliba howshooda badan tahay oo dee hayaacda adduun saa u ciirsanayo. Marka waxa keeno iyo waxyaabaha aad ka qaban karto iyo hadba saa u koolkooli kartid iyo arrimahaas oo dhan aan ka wada hadlaynaa. Waa ogtihiin caafimaadka cagaha aniga aada u daneeya. Weliba markaan cagaha ka hadlo, caafimaadka cagaha ka hadlo, dad baa dhaho, maa ka hadashid madax xanuunka, dhabar xanuunka, jilba xanuunka? I mean, yes, way ahayd inaan ka hadlo, laakiin inta badan maxaa jiraa dhuudhuujinta howlaha ila garo. Far keligeedaa layidhi fool ma dhaqdo. Soo dhawaada, insha Allah aan iscaawino, aan isku duceyno. Dhiirigelinta kale xataa markaan daadihina wax kala dhexdhexbaxa isku roon. Hadde waxaa layidhi ma ruqata sax. Markaa rabtid inaad isku roonaatidne, haddee waa inaad adigu naftaada halka aad adigu rabto inaad ka kaafisa naftaada, Allahna kaafiye, adaa naga og sooma. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Haye dheemanay, salaan sare hawada kuu soo marinaa habaryar, insha Allahu khayr. Gabdhaha habaryar inaan dhaho ii diidane ma jecli, joojiyaya habaryarta idhaha, khayr Allah i siiyo, ii ogolaada habaryarnimada. Gabdhuhu markay ku faceysaan hadhow waa kula diriri karaan mogdo. Gabar faceeday kaasoo dhigay hadhow hadalay bilaaban. Waxaas ma fiicna. Waalidka waa laga dambeeyaa, waa la sharfaa, waa la salaamaa, waa la ciseeyaa, yaa halkaasaa lagu ekaadaa. Dadku marka ma rabaan inay meeshooda ku ekaadaan, waxay rabaan inay facaystaan. Ha, aniga igama weynide, aniga haddaan qiyaaso codkaaga, yaa waxaa tahay, ii sheeg, waxay dhahaan dhexdhexaadaa tahay, anigana dhexdhexaadaanahay. Iyada nambarkeeda ii sheegi maysa, ana keyga ima weydii karto, waayo anigeedii dhaada kahor da ayaa la weydiin, ceeb waaye. Da-da haddii aada looga hadlo dadka de way ku dhegtaa, way jiidataa. I don't want it inay jiidato, yaa adigana ha isdhiibin saaxiib, waa kula talinaa, isdhiibin, tala waa tii Ilaahay. Marka waa kaasaa, facaysiga iska dhaafa, habar yar la idhaha, maama la idhaha, waa idi kaasaa, intaas ay noo ahaato. Okay, commentkay ahayd inaan galno suga. Marka horta waayaha maba gelin communityda moogdiino, waa geli doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Yaan kaloon salaamayaa?
Abuu Okiyaalana waa ahay, ogaada. Waxaan salaameynaa Umo Manaalmiya iyo Mustaf. Habaryare, hadda ka hor inaan commentka waa kugu arko waa u malaynaa. Habaryare, waa ku salaamaa. Thank you for the love, thank you for the salaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa faa'iiday baa tiri. Yes, waxaa halka u fadhinaa inaa inaga faa'iidid. Halkan waxaan usoo fadhiyaa inaa iga faa'iidid. Allaha nuurka kuu saaro wax walboo khayr adiga ku ah. Intii islaami intaan naqaanay, intaanan aqoonba, Allahana barakeeyo, aamiin. Okay, faa'iid oo weliba farxad ku noolow, nolol wacan ku noolow, cadowga Allaha kaa qabta, aamiin. Meesha meel waana waay. Haye, inta channelkan memberka ka ah ama videoyada ku nasata, dhammaantiin salaan sare. Meesha waa meel waana, waana meel la dhageysto, dhiirigelin wanaagsan. Haye, yaan kaloo salaamaya? Aamine Cabdi, thank you for the love, habaryar, thank you for the like, jazakallah. Maxaa tiri? Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, maamacaan, aamiin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba. Commentka hoosaa maanta galaaya. Yaa u horeeyo? Yaa u horeeyo? Muntaas Xasan, salaan sare, salaan sare. Magacaaga commentka haddaan ku arko already waxa waaye yaa saaxiibada qaaligaa ka mid tahay, dadka loo adeega ee channelka safka hore aa tahay, maasha Allah. Laakiin haddaan commentka kugu arag laakiin aamuudka hoose fadhidid, then kolley yaa saaxiibtinimo wanaagsan, meeshaadan salaan kugu siiyey. Laakiin kor haddaan kugu arko, kor Allaha kaa dhige, salaan sare. Haye, maasha Allah. Ma walaashaaha, ma magacaa sami ka tihiin, ma aqaani. Deeqa Xasan, thank you Deeqa, soo dhawow. Mumtaas waxay wadataa 100+ means videoyada dadka toos like u saara waaye, maasha Allah. Communityda hoose waa dadka markuu programka soo galo YouTube-ka hore like ka saaro, like within a minute, I think within 30 second to 1 minute, 60 secondka ugu horeeba dhag like ka saaro. Dadkaasoo qeybta hoose ku casuumaa. Haddaanan anigu markaasba aanan kusoo hadal qaadin oonan kaa hadlinne, way isbedela. Every 24 hours dad cusubaa soo fariisana. Ayaantaan anaan fadhinin, sorry igu qaata. Deeqa Xasanay, soo dhawow, saddex like aa wadataa, jazaakallah. Waaba nagu cusubtaa maleyna adiga dhan. Yaan kaloo salaamaha oo 100 iyo wato, yaa 100+ wato? Xabiibe Cabdi, salaan sare Xabiibe Cabdi oo salaama abri macaan. One like waxaa wato Caaqil Cabdi Tahliil miya? Sorry, magaca may wada tusaya mise Cabdulaahi? Cabdulaahi, one like aa wadataa, waa nagu cusubtaa laga yaabaa, I don't know. Faadimo, Faadimo Degane miya? Faadimo Degane, Degane aan arkaa ama Faadimo Degane ya, intaas waaye. Adigana waxaa wadataa 100+, maasha Allah. Waaweynka hoos soo galaya ya. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nambarada hortiina yaalla waxaa yaalla masajo. Fideogan special waaye. Gabdho badanaa waxay ka cabanayaan kor olol ama caga olol. Ilaahayna ma huriyo, laakiin cilada kulaylka haddaan gudaheeda galno, maxaa keenay? Waxyaabo kala duwanaa keeni karo. Ilmaha yaryarkaa caga hur ka caban karo. So dabcan biyaha jirkaada hadday yaryihiin, biyo cabowgaaga yaryahay, weliba biyo nafaqa la cab, biyo qudaar lala dhigaa sii fiican, sida liinta, bambeelmada, liin macaanta, nacnaaca, qajaarka, jeesiidka. Biyaha dhirta lala dhigaa jirka dehydrated ka dhigo, jirka qaboojiyo, okay, oo jirka maaragtay hydrate ka dhigo, dehydrate maahan, hydrate ka dhigo ama jirka qaboojiyo, waraabiyo. So laakiin haddii la waayo, biyo caadi oo cad oo filter ah, ya biyaha filterka cab insha Allah. Sidoo kale jirku markay nafaqada ka yar tahay kulayl wuu keenaa. Hormoonka gabdhahoo kale, gabdhaha rooroon, hormoonka markuu naaqusmaayo huroo keenaa jirka, meel walbaana ku huri karto: kilkilaha, hoosta hoose, bowdooyinka, horaadka, naasaha hoostooda, dhabarka, tunka, dhinacyada qoorta, dhafoorka hore meesha sujuudda la dhigto, tinta dhexdeeda, cagaha, even gacmaha way ku huraan, cagahaba u badiye. Marka maxaa sameynee? Mida kale, hurku ma yaqaano, I mean, hurku waa internal, waa gudahaaga. Gabdhaha qaar waxay joogaan wadamo qabow, wadamo qabow bay joogaan oo baraf yaala xataa, iyadana waa huraysaa.
Adoo banaanka salaqsalaqloon dhar badan wadanin, amaba xabadka kuu furan yahay jaakatka oo wax yar ka bacdiba naqas qabow raadinayo, dadkuna ay kudkudkudkud leeyihiin, jaakad iyo iskaafi wax isku soo xirxireen, gacmaha wax soo gagashteen, way kula yaabaan, waxay kula qabtaan kala ballaqan waa maxay ee jaakadka maa xiratid, qaboobaa jiree aa lagu dhahaa. Ilaa ma dareemi karaan adiga nafiska iyo neecaawda aa rabtid. Xabadkaas yaroo kuu furan, yes, feerahaaga qabowga wuu galaa, mustaqbalkan waa laga yaabaa inaad ka shalaydo ka alla magan, laakiin xilliga hadda taagan waxaa kuu daran adoo wada dhidido iyo adoo nervous dhaqaaqi waayo, adoo kuleyl dhaqaaqi waayo iyo adoo huro oo kala socon waayo. So caga hurku wuxuu ka mid yahay ciladaha loo yaqaano hot flasheska, dumarka hormoonkooda wax ka qaldan yihiin. Xilliyo qaarowna soo boodaa, ama adoo sariirtaada hurdada ku jiro, ama adoo cunto karinaayo, ama adoo shaqa ku jiro, ama adigoo howl guri qabsanayo, ama adoo iska nasanayo, haw oo kugu soo dhahaa. Ha isku qaldinina haddaa dhul qabow ka tagto oo Soomaaliya tagto oo kulayl badan aad dareemayso, dhidid badan kaa daadana, ha isku qaldin temperatureka xoogaa kala bedelan. Taas hormoon ma aha, laakiin waa un cillad timaada markaas. Okay, haddaa xataa xanuunsato ama lalabooto ama laba biyoodo way dhici kartaa. Inaa kululaato, dhididku saa kaaga soo daato adoon far fiiqayni way dhici kartaa, waayo waa hawada aa bedelatay waa. Laakiin meesha aa ku nagaadsaneed hadduu caga hur kugu qabto ama kor hur kugu qabto, then yes, I think dhakhtaraa u baahan tahay, isi soo baar. Midda kale, caga hur waxaa keeni kara oo ragga u keeno, dumarka u keeno, ciyaalka u keeno, teenageka u keeno, mararka qaar kaba aan materialkooda fiicnayn baan xiranahay. Ko midda kale, sagsaanta naftirkeeda hadday low quality tahay, caga hur way kuu keeni kartaa. Sagsaantii oon wanaagsanayn u fiirsayaa, gaaldilii tiri Soomaali gartiisa sii. Haddaad kaba materialkooda qaldan yahay oo huur kuu keena aa xirato, sagsaan materialkeeda xun yahayna aad xirato, biyo cabowgaaguna oo yar yahay, caloosha haddii la doono ay ku taagan tahay, noloshu nervous ay kaa tahay, waxunbuu jirka soo diraa fartiin. Fartiintaasna waxaa kamid ah caga hur. Haddaadan isku dhufsan ila meereysay kaa noqon kartaa. So taas waa taasaa. Okay, nambarada hortiina yaala, masajada yaalaan gelaynaa insha Allah. Okay, 27 sanaan jiraa maamo, salaan ka bacdi waayaa. Waxaan isku arkay cillado markaa research sameeyey ku yimaado dumarka 40-ka dhaafay, 50-ka cagcageeyey amaba dhaafay ee hormoonka uu ka qaldamsan yahay. Dhididaan dareemaa, kulaylaan dareemaa, cagaha iyo ololo, afka i qaraar, dhabarka i xanuuno, caadada waa iga soo dahdaahdaa, waana ku xanuunsadaa, naasaha i dararo, nervous badan waa qabaa, marmar waa iska ciishoodaa, dadka ilmeeya maahi, laakiin malaha inaan xoog u ooyaan rabi lahaa, sibaan u naqas adkaadaa ama naqaska iigu adkaadaa. Maxaa sameeyaa? Xaas ma ahi, xilliga hadda taagana ma shaqeeyo, marbaan dhowr mar shaqeeyey intaan kulley hadda qof weyn soo noqday, xilliga hadda taagan ma shaqeeyo, xoogaa arrimaha igu yara adag. Okay, nafta markay wax cabanaysa, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacee, annaga dhanaa dareemi karno. Markaan wax ka cabanayno, reactionka jirka dhididkaa kamide, kuleylkaa kamide, jir qaleylkaa kamide, calool istaagaa kamide, naqaska ku qabto ama anxiety la dareemo, qalbi naxnax aa kamide, hurdadoo lasoo qaban waayaa kamide, ama hurdadoo inaad jiiftana aa muddo haddana aadan jiifin, hurda calawasaad maa la dhahaa, taasna waa la dareemaa. Haddaa gabar guur gaarta tahay, welina guursan aad tahay, sheekooyin haddaa soo marto, sheeko kasta markaa ka dhex bixaysid, sheekooyinka qaar waxaa laga dhex baxaa iyadoo lagu rabo, adayna kuu qalmin, adaa dhehaysid no. So whenever you reject somebody aa la sheekaysanaysid, malaha kuu arkay inaa possibilityga aad tahay future wife ama gabadhii mustaqbalka aad tahay, xaaskii mustaqbalka, qofkaas markii laga haraa, gabdhaha qaar iyadoo lagu dhegan yahay, "Please, please, aan heshiin, aan heshiin," aan laleeyahay, "No, no, no," qam qam albaabaday xirataa, ilma kaa raacayso. Ishaas waxay lahaan kartaa shaqo caajis, af adeeg, daal, niyad jab, jir culays, nervous, dhalaal la'aan, dhalaalkoo kaa lumo, kor hur, Waxyaabo badanay leedahay, xataa ilowshay leedahay. Waayo qofa asoo ku rabo xataa wata markii laga dayrinayo arrinkaas oo kale, waxaa la yidhahdaa meel lagaa jecel yahay markaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahaa tagtaa. Sometimes meesha aad tegaysid waa zero. Xataa maaha inuu qof kale aad isbaranaysaan oo ku dhibaa maaha, waa zero. Nerves kuu dheeriyaa, nabra kuu dheeriyaa, jirdaal kuu dheeriyaa, sometimes leeb meel lagaa gelina ama sinta ama dhabarka uu leeyahay. I don't know waxay ku dhacday, laakiin never promise somebody inaad guursanaysid haddaadan guursanaynin. Wallahi isqatar, dhalinyaraduna ma oga saas. Sheeko wacanaa dhex maraysa, ballanaa dalaq lagu siinaa, goor goor intay tahay baaba adiga dhan lagu niyeysanaa. Hadhow markii laysi sii barto qofkii mustaqbalaa ka dhex arki weyne, ka noqaa maaga meelaa uga noqotay male, qofkii waa iskaa raaciyey, qofkii wuu qaraacmaa. Waxaa laga yaabaa qofkii ugu horreeyey oo si seriously ula sheekaystayba inaad tahay oo fursad wadahadalba siiyey. Marka gabdhaha wax tabanayo oo jir xanuun tabanayo oo jirdaal tabanayo oo nervous tabanayo oo shaqo caajis tabanayo oo qof kale inay la hadlaan xataa culaysi ka saarnaanayo, fadlan fiiri relationshipkii ka horreeyey saaxiibtinimada hadda aad raajicinaysa ama aad ku jirtid, tii ka horreysa fiiri qaabka aad uga soo tagtay. Ama adaa lagaa jijibiyey oo lagaa dhuuntay, ama xoogaa lagu madadaaliyey, ama lagugu sheeko bartay, ama xoogaa lagu daadiheeyey, ama adaa wax soo daadiheeyey. Simple. Qofna sheeko ka sheeko ma galo, gabarna without damage, gabarna kama soo se hooyadeeda u dhashay, se u soo joogto u soo joogtay, ninkii koowaad oo la sheekaystay ma guursata easily. Way jirtaa gabdho saas amarka Ilaahay nasiibkooda se u soo qaangaartay, ninkii koowaad oo la hadlayba Ilaahay calaf ku daray, saa ku baxda, way dhici kartaa. Because we can never say that doesn't happen. It does happen. Saas way dhacdaa. Laakiin majority-ga sheeko dhowr markaan soo marmarno ayaan xasilnaan, guur helnaan, guursanaan, ka baxnaa suuqa, sax, oo marketka aan ka baxnaa. Marka sometimes adigaa qurux badan, dadkii maasha Allah kuma dhahayaan, adaa aqli badan, maasha Allah lagu dhihi maa, adaa xigmad leh, soo wax soo bartay, diini maado, xoogaa beeskaagaa dhisan, waa lagugu soo tabcay, maasha Allah lagu dhihi maa. Xataa haddaa xoog furan tahay, haddaa aqli furan tahay, haddaa tabar badan tahay, haddaa garasho badan tahay, isha bini'aadanka noocyo kala duwanay dadka ugu dhacdaa. Amaba adaa wax ku tabanayay oo wax ku haminayay, wixii waa wada heli weyde. So jir xanuunka iyo jir isbeddelka iyo kor ololka iyo kor bararka iyo nabraha iyo kor qalaylka iyo qaabdarada la dareemay iyo niyadjabka la dareemo kulli ma wada aha nafaqa la'aan. I know 90% nafaqaan ka hadlaa iyo hala cuniyo, hala cabiyo, hala raadiyo, hala barto. Laakiin mararka qaar cilaaj qur'aanaa loo baahan yahay. Adigana Ilaahay cidu kaama xigto, qof walba duceysaan ku dhihi lahaa, Ilaahayna bari, Ilaahayna talada saaro. Soo dhawaado, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Ilaahay idankiisa khayr Allaha ka dhiga amuuraha. Arrinka kaloo jira waxay tahay, yes, waa run, hormone imbalance caga olol waa leeyahay, caga ololou leeyahay, caga xanuunou leeyahay, caga dadamqashow leeyahay, caga bararow leeyahay, wax badan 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 badanuu leeyahay, because jirki dhan baa qasan iyo howl caafimaad dhan aa qasan. Hormoonka siba u malaysaa in ilmo lee lagu dhalo. No, quruxdaadoo qayb ka yahay, xasuustaadoo qayb ka yahay, tabartaadoo qayb ka yahay, dhalaalkaagoo qayb ka yahay, dhiig wareenka jirkaagu qayb ka yahay. Yaas, qaybtaa taranka, dhaladhalada, dareenka, uurqaadisa, halkaasna qaybuu ka yahay. Laakiin adiga dhan sometimes waxaa jirta markuu hormoonkaa qasanya inay gacanta ku gariiraysa, laleemo inaa qabtid camal. Hormoonka markuu isaxo daaqaday ka baxee laleemadii, gariirkii, xasuus, wax allaale waxaa samaysa, xataa cunto inaa cuntay waa iloobe. Dementia ma tiidi ah, alxamdulilah, mentally you're okay. Alzheimer's ma qabtid, dementia ma qabtid, ciladaha dhimirka ku dhaca ma qabtid, waali ma aha. It's just because of your hormone aa saaldeeyey xasuusta, finish. Ceeb maaha haddaa laba mar furaha jeegaraynaysa boorsada inuu ku jiro intaadan bixin, khasaalada jeegaraynaysa meel kasta inay kuu dadansan tahay. Alla ilaahayo inaa qoslad ahayn. Goor saaxiibada hadda kore waxay igu tiri, subaxyaan dhar feerayaa tiri, ilmaha iskuul iyo aado, odayaa shaqa iyo aado, subaxyaa marka waxaan feerayaa tiri uniformka. Dadaa waxay jecel yihiin inay wax walba subaxa hore qabtaan, gabdhaha xataa timaha u sameeyaan subaxii. Anigana waxay tiri waan shaqa tagaa, shaqayna part-time ma aadaa, kabacdina ilmaha soo wadaa, gurigaa imaadaa, saasaan jadwalkeyga yahay. Subax kasta waxaan ka walwalaaya tiri feeradii yareed korontada ma ka saarta. Waxaan sameeyey tiri marka bokisaan guriga hortiisa dhigtay tiri, bokis baan guriga hortiisa dhigay.
Waa bokis la arki karo, meel bay saa u saarta, qof walba gurigiisa asaa yaqaanay. Feeradii bay intay duuduubto bay bokiska ku ridaa. Markay guriga xirto way fiiridaa, feeradii maba ku jirto guriga, bannaankay taalaa. Waa sir iyada u qaasa. Fiiriya, waa sir iyada u qaasa. Gabar kalena waxay tiri dukaanaa ii dhow, gabar walaashay aniga ila dhalatay baa dukaan ku lehay tiri, waddada markii la gooyay dhinaca kale furaan dhigtay tiri xagga. Waxay tiri qof kasta markuu guriga ka baxay tiri, aniga waxaa igu bilaabatay ilowsho furihii inaan iska ilooba, amaba ilmihiiaba iga qaadanaya tiri, dadkii waaweynaa sii yaacay iskuulka aadaya jaamacadaa qaadanaa, ani furalaana igu dhacdo, anna waa baxaa jiima aadaa, furaha waa iska lumiyaa tiri, waa u lugayaa jiimkayga, furaha waa iska lumiyaa, furaha isbeerkaa tiri dhowr maraan u baxsaday. Haye, gabar kale waxay tiri ilowshada markaan isku arkay hormone imbalancega, habeen Ilaahay keena dheega markaan dhulka dhigo waxaan isleeyahay tiri daaqadihii mala soo xiro talo, kuu karta ama shooladii mala soo dedamiyey, waa soo degahay tiri, wax walba haddana dib u jeegareeyaa. Habeen aan soo degin waa yarta, habeen habeen xaajimco baa tiri suganaa kaasoo jeegareynaa, iska jeefo anoo daalan. Marka adiga saa isku xalinaysid adaa taqaanid. Haddaadan cilaaj quraan bilaabin, dawo nafaqa la bilaabin, cunto la cuno nafaqa la aadan bilaabin, ood cuno Soomaali ku dhex jirta ciladana ay kuu timid, then adiga hee waxaa la nin tuurla asaa yaqaansa u saxdee, adaa lagaa rabaa inaa isxallido. Okay, haddaa qarqaryooto waa inay busta iyo fanaanada iyo wax kuu yaalaan halba halkaa fadhido, hadhow aa soo jiidato gab isku siisid. Laakiin aa iska gariirtay gagagagagag, walla waxaan sameeya maaqaana gariireey, ama inaa hurto. Waxaa laga yaabaa winter winter ka tegay ama qabow qabow ka tegay, dhulka barafka yaalo, inuu gurigaaga dhexdiisa kulayl aad meelaad ka isteegta weyso. Marwaxadda soo dhaweyso, shido. Okay, in yaroo laacaa iga xigta hadda marwaxad inaan shito, xilligeedina waa laga baxooya, dhaxan dhaxanaa imaatee, waa la xareynaa, garaashkaa loo wadaa, laakiin way iska taalaa. Haddaan u baahdo waa shidanaa. Cunadaa cunaysa hadday ku dhibto inaa iska joojisaa adaa u xil saaran. Cagahu marka hadday ku huraayaan adaa lagaa rabaa inaad raadsatid meelaha cagaha lagu masaajeeyo, meelaha cagaha lagu dhaqo, ama guriga ku masaajeysatid, guriga ku dhaqatid, wixii awoodaada dhaqaala tahay. Okay, baro wixii fiican, adiga is astur, adiga is hagaaji, kabaha bedel, sagsaanta bedel, kuwaalatiga xaggeeda aad, nafaqayso, biyo nafaqala cab, Ilaahay bari, caloosha bixi, ka warqab ciladaa yar oo xataa dhakhtar haddaa ballamido, dhakhtarkii uuna garanayn wuxuu kuu qabto. Muxuu u garanaya dhakhtarka wuxuu kuu qabto? Meesha dilaac maahan oo la tolimaa, laf jabtay ma wadid, mararka qaarkood ka allamaga Ilaahay nama jibiye, laf jabtay ma wadno oo lama kabaayo. Okay, barar saa'ida oo keliyahaagii waxaaga loo baqaayana ma jiro. Marka wixii waxay noqonaysaa wax adiga aa u xil saaran tahay, inaad daryeelo u raadsato, inaad riixriixis u raadsato, inaad cagaha u samaysato jimicsiyo, inaad adeegyo cagaha qoseeyaa jiro tirada ka batay inaad adigu doonato. Okay, laakiin maaha wuxuu dhakhtarkii hadda kugu qaban. Hadda maanta haddaad soo qaadato biyo qabow ah ama haysto peppermint oil, essential oil, ama xataa biyihii qabowga ahaa aad ice ku dhex shubto ood cagihii ku huraya aad gelido, oo kabacdina aad masaajka saliidahaas aad sii marsato, saliidaha korka ka dhiga naacimka ama udgoonka ama relaxingka ama qabowga ka dhigo, ama kareemooyinaaba jiraba aad samaysato, ama sagsaan la geliyaa jirto cagaha qaboojisay aad gashato, daryeelada hurka u fiican aad raadsato, afkana aad ka qaadato waxyaabo nafaqa leh oo qabow ahood adiguna cabayso, marna kuu nafaqaa marna jirka kuu qaboojinayo. Then dhakhtar kuma fangaraynayo, kuma dhahayo qaado $200 orod ku nafaqayso, qaado $1000 ku nafaqayso, dhakhtar ku dhihi maa. Baaristina wuxuu ku leeyahay wax qaldan ma aragno, musbaar kaama taagno, ka alla magan, lugti ma jabno ama dilaac ma laha, ka alla magan, wax hadda ka qaldanoo barara ma aragno, ma dilaacsano, meeshii ma qalno. Koolkoolin waa waxaa rabtid. Isdejinta waxay kaa caawisaa inuu hormoonka dhan relax noqdo. Ilaahay idinkiisa farxadda waxay kaa caawisaa inuu hormoonka dhan relax noqdo ama uu xasilo. Calooshoo la nadiifiyaa, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali, waxay kaa caawisaa inuu jirka xasil noqdo oo pressureka yareeyo.
Nafaqayntu waxay kaa caawisaa inuu hormoonku isi saxo, hadhowna pressurada uu kugu hayay sida shiirka, gariirka, hurka, qalaylka, waxyaabahan sida maaragtay dibaaxiska, like shooting pain, dharax jirka ku dhaha, ama horaadka oo kale xanuunka wax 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 ku dhaha, caloosha nabar dhab la siinaa, wax markaa cunta la laboonaysid, cilada ciidan ka bataa jiro hormone imbalancega uu keeno ama nafaqa darrada ay keento amaba daryeel la'aanta aadan hoos iskugu rogmin. Jir haween maxay tiri Soomaali? Gacan ku hayn. Waa soconaa, bariisii baasaan ku caadoona ku caadoona, qaarkeen ilmahaba ka dilmayba, qaarkeen ilmaha ku dhalna, naasaa ku siina, hooyaa ku noqonay, ama waa soo weynaana, waa ku soconaa bariisii baasta sabaayad, bariisii baasta sabaayad, waxleen daba ordaynaa. Waxa ugu badan cunadeena u nafaqa waa saladkii, xoogaa fruitka, waana layskala soo baxa howsha. Marba marka kaloo ka dambeyso waa layskala tegay wixii aan naqaanay, way dhaaftataan naqaanay. So think about it. Xataa jirka haddii sokor ku jirto dhibaatuu keenaa, hadduu subag khaldan ku jiro dhibaatuu keenaa, pressurada hadduu ka bato dhibaatuu keenaa, jirku hadduu daxalaystay dacarolo taala dhibaatuu keenaa. Think about it. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Si toosa mar dhow waxaan u geli doonaa, hadhowna Ilaahay idinkiisa galabta aan usoo noqon doonaa qadka su-aalaha guud. Kan waa usoo dhexmari kartiin qadadkan hortiina yaallo. Kaas haddaa fadhidaana waa inoo iyo xagga. Haye, caga hor xal waa leeyahay, laakiin waa gacan ku hayn. Saaxiibay, maxaa isku ogoshahay? Inaa wax isku ogoshahay waa muhiim. Okay, gabdho badanaa qadka hoose fadhiya dhahaayo like-ta daaha ka qaad. Haddaadan deeqsi noqonaynina daaha saarnaanayo saaxiibayaalo. Waxaa saartaan anaa qaybta hoose ka arkayo. Laba maa saarteen, shan maa saarteen, 20 maa saarteen, halkaasay ku asturan tahay. Daahan dhac ku siiyey. YouTube-ka ma ogola macal subscribe-ka in daaha la saaro. Waa ii saarnaa jira sanado badan, ayagaa isbarta dheenoo daaha ka qaadeen. Aniga hadda like daaha waa saari karaa, waana ii saaran yahay waayahan. Ilaa aad deeqsi ka noqonaysiin, absolutely no, because aniga dhankaas baqiil inaa ka tihiinaa dareema. Baqiilkana waa loo ceeb asturaa. Marka daaha like-ga saaran waa ceeb astur. Hal saarteena, 100 saarteena, adikada la idi jirtaa. Intaa ku fiirsateen videoga waa isku jeediin. Haddaaba fiiriday ku nasata lectureka, like aa ka baqiishay, ana daahan kaa saaraa. Marka taas ku qancayaa dadka luuqa fadhiyo, no problem, idinkagama xumi yaa insha Allahu khayr. Haddaa saartiin anaa markaad soo roonaataan oo kor isku soo qaadeen, like daaha waa idinkaga qaadaa. Dadaa iska jecel wax walba inay arkaan. Soo meesha qurxiya insha Allah. Commentka walaalaha love ka dhigaya, jazaaka Allah. Gabar waxaynan haynin ma dhiibto. Qofka love commentka saara waa qof dareemaya, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo jacayl, farxad, kalsooni, nabad, nolol, Allah kuu siyaadiyo. Dadka aanan commentkooda loveka iyo waxa ku dardarin ama ubax ubaxa iyo saarin, kaagama xumi. Okay, qof walba wuxuunan haynin ma dhiibi karo. Marka thank you. Haddaadan saarin, no problem. Haddaad saartana, jazaakallah, waana kuu jeedaa, happy happy aa dareemay. Allah kuu siyaadiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaa ku nasatiin hadda waa ila share gareyn kartiin. Soo dhawaada. Dhanka su-aalaha dadka aan jimcaha uga jawaabo waa saa isku haleelno. Haddaana kuusoo jawaabin, soo laba noqo, sticker yar wax yar soo dir, emoji yar wax soo dir, ama xataa wax yar soo qor saa kor u timaadid, laakiin codaa lagu reebtaa yaa fartiintaada cod ahaan ku reebo. Saa ani kuula hadlaabaye meelse u taallaa loola yaalaa la dhahay. So cod ahaan salaan iyo hadal xasilana reeb. Khayr Allah ku siiyo. Ani dadkan waaniya ma qararacleeyo, garbaash ma wato, buuqii qararac meesha ma ka jirto. Waanadaanaan ku waaninaana intii kaa qusaysa leh ka qaado, kuma wada qusayso. Ka alla magana caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Dadka ma wada xanuunsano. Haddaadan xanuunsanayn ha ii arkin inaan dayrina. Dad baa xanuunsan. Dadka xanuunsan maxaa ugu diidaya inay xal fahmaan, in la dhiirageliyo, inay cudurkaas Ilaahay ula noqdaan, Ilaahu ii khafiifi inay dhahaan, inay lafahooda wax u ogolaadaan, ay nafaqa raadsadaan? Maxaa walaalka ugu diidaya inuu wax fahmo? Dadka qaarkood waxay ku leeyihin habeenkii markaa isrogaa sinaha ay xanuuno. Sinaha haddaan wax laga qabanin, aakhirka hip replacement wax la yidhaha la sameeyaa, qaliin adagaa loo maraa, sinta dhanaa la bedela, caagaa la gelinaa. Qofkaasoo lala hadlaa inaad dhex boodaa oo tiraahda waa maxay sinaha laga hadlaayo, bisinka yaa dadka ma sinahay laayihiin? Suura suuray noqonee, doqonnimay noqonee, magaalo joog xumay noqonee, dockayeeray noqonee, dadkaaba kula yaabaa. Yaas daday sinaha xanuunaa. Dadkaas ma u baahna miya inay sinaha riixriixaan, inay nafaqeeyaan, inay Ilaahay baryaan, qaliinkaa waxay kaga badbaadi karaan inay xal u raadiyaan? Dadaa jilbaha xanuunaan.
Dadaa indhaha xanuunaa, daday dhagaha xanuunaa, daday ciridka xanuunaa, dadaa meel kasta xanuuntaa, dadaa bidaar leh oo timaha gadaal mara iyo wax kasoo gelgeliyo suuqa markay marayaan. Timahooda inay usoo noqdaan ma rabtid? I mean, adi hadday timahaaga dhabarka joogaan, hala yaabin qofka timihii ka bideen. Haddii la doono timahaas cayumanahaasay uga bideen. Timo qurux badan oo bulbulo oo tiro badan oo kaala aragay lahaan jireen, ummadday ku hor shalaysteen, cayumanahaasaa timihii ka dhameeyey. Fiiri adi cayumanahaas kasoo dadka ku dhigaa. Guryaha qaar waa gubtaan cayumanahaas daraadeed, waa gubanaya guriga, dabaa qabsanaa, bul fiilaa iska qarxiiso. Cayumanaaska khatar waa wax fiican ma laysku ogolo. Dharkaa xirantahaa lagugu coori karaa, qaabkaa ugu labisan tahay, qaabkaa ugu qurux badan tahay, qaabkaa hanaan ugu leedahay isha bini'aadanka khatar waa. Hooyo active aa la arkaa ordayso, dhig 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 dhig, danaheeda raacanayso, dhag waa lala dhigaa, berri iidan weelka dhaqi karinaa la arkaa. Haye, laba qof oo ul iyo diir isku eh, xabiibi, xabiibti, macaani, gacaliyo, hoo jacaylkayga, maalinta dambe hayla hadleen, amaanisi amaanisi, guriga horka ka dhac waa yaabaysaa. So weliga Allaha ha iloobin, haddaa aragta cillad aadan lahaan jirin, Ilaahay u carar. Waayo 100 dhakhtar haddii lagu geeyo, cayumanaaskaama reebi karaa. Nabro maal ka daadataa dadka jirkooda ka soo baxo. Waxaa laga yaabaa dad il kulul inaa kareem ku hormarsatay ama saliid, kubkaagiyo naacimo halkaas soo fadhiyo, codcod oo caddaan badan, mululululululuq, waa soo weysatay, korka qaleylaa ka dadareentay, heblaaya sheeko kuu wado, korkaagiyaa wax ma maridaybo. Maalintaas problemkii kuu bilowmo, jilbihii oo kuu liqliqleyna, cagihii markaa socotid 100 culays inay 100 qofood kaaga dhegantaa camal aa u malaysid, adigoo hinhintina korkii nabro. Haye, is ilaali, is astur. Marka lagu leeyahay xaataa dumarka iska asturaa lagu leeyahay, waayo dadku intaas waxbay way isbarbar dhigayaan, waxbay qiyaasayaan, waxaynan ayaga haysan. Haddaad haysato waa kula dhigaan, shartooda Ilaahan ka magan galnay. Haddaad ka liidatana waa kugu farxaan, waana kugu digdiganaan, waana kugu caynaan. Casirkii waxay kugu arkaan cishihii kugu cayn. Maanaa dhahay, Soomaaliyaa dhahday, khayr Allah siiyo, Ilaah afkeena waxsan ka keen. Bal fiiriya, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Waxbaa lagugu arkaa, waa lagugu caynaa, xaataa hadduu xanuun yahay, xaataa wax xag Rabbi ka soo raaga haddee tahay, dhag waa lagugu duraa. Ma ka badiday oo ma ka koraysaa oo wax ka fiican ma haysataa? Eeshaa joob. Marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cowraa. Waxa aad ka cabanaysid, xaataa hadday tahay dabeecad xumo malahaan jirta, ebedkaa maa qof faraha looga gubtay ahayd. Xaataa waxaa lagu leefiiriyaa haddaa ilaa yaraantaadii aa fududeed, ilaa yaraantaadii dagaaley aa ahayd, hooyadaa markay caloosha kugu waday baa laga naxay, hooyadaa inay ilmo dhashaaba laga naxay, loo quuri waaye. Ha fiiriya, hooyadaa oo caloosha kugu wado baa inay canug dhasha loo quuri waaye. Haddii la doono iyadii baa yaraanteedii la rabay oo wax diiday. Gabdhaha markay soo koraan maxaa loo dhahaa? Xaroo. Anaa laygu dhihi jiray ummadda ka hor wareeg. Gurigeyni aan ku noolaa baa waxaa lay dhihi jiray ummadda ka hor wareeg. Albaabkeena markii qalaf lasoo siiyaba, guri iska bulsho badanna wuu ah gurigeena, dad badan ku nool yihiin maasha Allah. Albaabkeena markii kabkub lasoo siiyaba, dhaqaaq. Dadka qaar inay ifahmeen waxay dhahaan, horta gabadhaa markaa guriga soo galna maxay la baxdaa, maxaan ka dhaxay, maxay ka dhaxaynaya dad waaweyn oo wada hadlaa? Haa, waa run wallahi, way ku fahmaan. Gurigaagii intay kuugu imaadaan ee gurigoodii soo dhaafaan, waxay ku leeyihin, dhoocishaa maxay horta u dhaqaaqdaa markay la yimaado? Maxaa u dhaqaaqi waa waaba igu qabatee. Qalaf markii la sii inaa cararay eedan qolkayga aan aado, waa haddaan guriga joogan iskuul jirin. Korkaaga yaa la qiyaasaa, adigii waa korowsayaa, naasaa kuu soo baxaa, daba yaraa yeelanee, xoogaa waa soo dheeraatay ya 12, 13, 14, xuruf gabar weynaaba tahaybo. Gabdhaha horey u korayna cududooda kaala arag, 14 jir, 18 jir ay u eg tahay. Waa dee qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ilaahay caafimaad dugsi hore u kore.
Markaa kortid docdaadaa la fiirinaa, saanqaadkaaga la fiirinaa, aqligaaga la fiirinaa. Qaarkood waa kula sheekaysanaya, gurigaaga imaanaysa, ilmaha guriga jooga ula sheekaysaa. Soomaali xaa ku faduule. Markaasaa markaa caadi u hadashid sida qof weyn camal, aqligaaga marka uu xasil u yahay, aqligaa lagaa cooraahano. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa suuqay ku geysanaya, ku gadanaya, waa qof weyn. Ilmo yaraa lale gabadhaa umalaymaa da'daa inay jirto. Haa, 13 ay jirtaa lagu leeya, laakiin caadiya kuu gadanay. Amarka Ilaahay. Hadda ka hore maamo noo soo gashaa, waxay tiri, "Heblaayoy," magacayga igu wacayaa, "Heblaayoy," waa yarahay, 13, 12, 13 jira, waa Soomaaliya, waa intaan laysoo wadin ka hor waa. Ee waxay tiri, "Heblaayoy, hee hee, habar yaraan ku iri." Markaas waxay tiri, "Waa weynaateen, ninaa lagugu daraa." Markaasaan ku iri, "Ninkaa calafku leeyahay, insha Allah waa imaanaa goorkuy noqotaba." Hadalkii qaade, car weydii su-aale, saytay kaaga jawaabehe, ayay korisaan caadi ahayn waaye. Hadalkaa yar ee idhahday oon sida munaasibka waa runoo calaf ninka u leeyahay oo Ilaahay ii qadaray, goorka Ilaahay ii qoro imaaha, ka hor mo imaana waa may. Dhowcilaha yararkaa markii la dhaho ninaa lagugu daraa, mid oydo, mid qosasho, mid kula yaabto, mid xanaaqdo loo bedelmaa sooma. Laakiin marka lagu baro hadalka wanaagsan, ilaa afkeena wax wanaagsan ka keen. Ayeydii Allah u naxariistee iyo intii ayeeyo dhimataba kheyr Allah siiye, wanaagga i bari jirta, waxay dhihi jirta, "Hooya, kelmadda munaasibkeeda kaga hadal." Maanta haddii lagu yiraa, "Heblaayoy, waxaas waxaas maxaa dhehe?" waa inaad fikirtaa, waa inaad qofka siisaa jawaab ah mar walba Ilaahay ku xawilaysid wixii aa calafu leedahay, wixii dhici doono. Okay, marka markaa kal iyo laab u qaadatid oodan mar damba u baahnayn cid war kuu sheegto. Hal mar haddii wax lagu sheego, mar labaad uma baahnayn in lagu sheego. Hadduu Alla kuu kasa inaad xasuusato hadalka dhug u lahaatid, dhaga leerta u duleeliyo, dhaga laabta u duleelo, next time oo qofku soo abaaro ma lagaa faa'iideysan karo. Waa weynaateen, ninaa lagugu daraa hadda kadib. Of course, ninkaa calafule waa helaa, ninkaa calafuleyna heli maa. Waa mahadsantaa, laakiin khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah. Yes, waa soo weynaaday, Allah ii sii siyaabiyo. Hiq biriq biriqay sugaysa. Marka nolosha hadday biriq biriqaa noqoto, adoo xanuunsanaadaba garanayn meel lagaa haayo xataa. Maalin kaste dadaa dhaqaatiirta hortaga, cayntay rabaanba ha ahaadaan, shanta qaaradood meeshay rabaan adduunka ha ka joogaan, dhakhtarkay u tagaan, see wuxuu jiraan haddii la dhahana ma ogo. Waxay rabeen inuu dhakhtarka baaro oo baaris kusoo saaray ciladooda. No far bugta iyo meela isagay tiri Soomaali, Ilaahay baa wax oge. Marka tinka baarid hadday noqoto hor, sometimes xataa nerviska jirkaaga uu dareemayo kor huroo kuu keenaa, caga huroo kuu keenaa, afqalayloo kuu keenaa, nervisoo kuu keenaa. Dad ad adag baa problem adduunye ama nervis iyo howl ka badatay baa emotional problem ku dhacay. Haddaan laga soo qabanin, qaybo kala duwanay nafta u durugtaa, sida fudayd, sida nervis, sida degdeg, sida xanaaq, sida ilowsho, sida isrogrog, isrucyo, noocyo aan loo baahnayn oo quality-ga nafta dhaawacabeeba noqonaysaaba. Howl adduunya hadday kaa tanbadiso, taas waa loo yidhaahdaa haweenku waa gacan ku hayn. Ama adiga gacanta isku qabo ama cid kaa naxaysa, Allah kuu sahlo, kuu saqire, gacantaa kugu qabato. Marka I love you so much, insha Allahu khayr. Maxaa talaa? Of course, qof walba qofka kale intuu Qur-aanka Ilaahay iskaga aqriyo, korka waa qaboobaa. Okay, waayo wixii cayumanaase kaniini kaama reebo, ila garo. Midda kale, haddaa isku turto korkaaga, aad nafaqaysato korkaaga, aad duugduugato ama daldaliigato ama saajaysato, essentialada haddaa barato, saliidaha dhirta laga sameeyo korka la marsado, maxaan ku leeyahay, cunooyinka nafaqada korka qaboojiyo, sida haddaadan uur lahayn waaya. Haddaa uur lahayn, waxaa jiri jiray wax ani kolley markaan yaraa waa cuni jiray, hadda marmaraan ku tuurtaa, mar walba ma cuno. Ba Soomaaliya aadaa looga helaa babaayahoo kale, korka wuu qaboojiyaa. Xabxabka iyo qaraha waa same, xabxab oo qare oo watermelon korka wuu qaboojiyaa and wuu filter gareeyaa keliyaha. Okay, kaadi badanaa hele haddaa cabitaan ahaan u cabtid ama caadi u cabtid, caadi u cuntid qaraha. Okay, guwaabaha ama saytuun freshka, saytuunka caadiga ama guwaabe, Asigana cabitaankiisa jirka wuu qaboojiyaa. Of course waa inaa wax oo calcium aa ka heshidna aa cabtaa, ama caano fadhi ama caano garoor ama caano geel. Kolleyba sokor la'aanay ku fiican tahay, laakiin I don't know saa ku xamili doonto sokor la'aan, laakiin isbar wax walba sugar free ama sokor la'aan. Okay, xilliba xilliga kale oo laga soo weynaadana waa laysku turaa. So turistaas waxaa kamid ah babis markasta hayso. Haddaa korka kuleel dareemo, baryada Alla ku carar, jirka qabooji. Haddaa doonto second shower qaado ama mar kale soo quqbaysa, biyo isku soo shushub. Haddii aa heli karto halkoo saac indho gaduudsa seexo. Hadal wanaagsan ku hadal. Dadka hadalka wanaagsan ku hadlana soo dhaweysa, safka hore keenso. So ma dhihi karo dadka dhan aa noo wada wanaagsan. Canugaa dhashaa kaa qaylisii karo ama qaabdarro u nooloo qaylina ama carara ilmanimo iyo adduun iska daba orda. Adiga isku dhimri, qaabka adi ula hadasho baa adigana ku heli doontaa qaab nabada in lagugula hadlo, in lagu maqlaa. Naftaada waa u damaqdaa haddii la waayo hadal wanaagsan. Kala dambeyntoo kale naftaada waa u damaqdaa haddii la waayo. Howlaha sida biilalkoo kale markay casaan noqdaan ama gaduud noqdaan ama kugu taagan yihiin ama wax un kugu taagan yihiin, dhaqaalo quseeya oodan heli karin, qof dumaroo reer dhaqanaa ama nolol raacana haddaa tahay, Ilaahay idankiisa waxaa la dareemaa cadibaad. Waayadaas waa mas-uuliyadda annagana loogu dhiibin oo ragga loogu dhiibay. Raggu uma hayaan dhug mas-uuliyadda iyo culayskeeda, way raacaan, way ciirsadaan adduunyo, hirigdhe hirigdhe hirig. Annaga laakiin daah yaroo guriga ka lushaana damqi kara. Alla daahanaan banax maalin kasta iska soo taagan, daaha kalena ma aqaano, lacagna ma hayo, daahan rabi lahaa, alla qatiifadaana iga hor imaata, aniga weelaa rabi lahaa, aniga gogolaan rabi lahaa. Saasaa u hadalnaa. Allah shaambuuyaan rabi lahaa, timaha u fiican, saliidaan rabi lahaa, timaha u fiican, alla aniga xoogaa udgoonkii waa iga dhadhamaadeen, cadaradii iyo barafuunadii wixii, aniga wallaahi ayaantaan burkeer ma tegin, aniga waxaa rabi lahaa. Waxbaan iska rabnaa, intaa kiintaal alaabaa iska rabnaa, suuqa kama dhammaan. Rag waa nala yaabaan waxaa tirada badanoo raadinayno wadnana hadhow guriga unbay anface. Okay, udgoonkii la keenaa gurigu anfacaa hadduu guriga quseeyo, hadduu korkeena quseeyo. Gogashii la keenaa dadka dhanuu quseeya, weelkii la keenaa guriguu quseeya, cunadii la keenaa gurigay quseysaa, wixii lagu qubaysto la keenaa guriguu quseeya, waxyaabaha guriga lagu dhaqdhaqa guriguu quseeya. Annaga howlu nagama dhammaato. Saan wax u rabna haddaan wax u weynana waa cabanaynaa. Cabaadkaasna ma wada aha midaan sheegi karno. Sometimes waa liqnaa, markaan liqnana jirkeena reaction u keenaa. Okay, so dumarka maqsuudka oo nolol wacan ku nool, oo dhaqaalo fiican iska haysto, oo guri wacan ku nool, oo si wacan loola dhaqmo, oo si wacan loola hadlo, oo raaxo ku nool, oo naftooda loo xiiso qabo, oo naftooda la koolkooliyo, naftooda la amaano, naftooda loo duceeyo, oo inaan laga maarmin loo muujiyo, dumarkaas way dhalaalaan, cimriyay jiraanba dhalaal, balwaduna ka fog tahay. Okay, dumarka maanta dhaha alxamdulilah waxaan ka sheegtaa nolosha waa dembi, Ilaahow ii siyaadi intaan haysana si dadka saasu noole maqsuudka ah, dadkaas korkooda si gooniya u dhalaalaa. Allaha xifdiyo, iljini ilinsina Allaha ka haayo, aamiin. Waa isfahana soo ma? Waa inoo iyo lectureka kale iyo dhiiragelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhuudhuujin, waa meel dhiiragelin. Fadlan waxaa idinka codsanaa maalinta Jimcaha isku soo aadiya su-aalaha guud, ama qadkan soo gala ama qadadka kale haddaa iga haysiin soo gala. Qadkan haddaa soo gashiin oo su-aal wadataan, dhanka kale idii gudbina. Ee maanta oo kale aan fadhiyo, xataa Sabtiga xadda waa soo galaa, maalmaha qaar xataa marmaraan soo galaa. Halkaasaa idinkaga soo jawaaba cod ahaan. Salaan ka bacdi, adoo faraxsan su-aashaada xagga dhigo. Reer Dabiib, reer Dadaal, weekendkaa leedihiin. Weekend walba dadaan isqaabilnaa, warsan iyo weersan. Weekendkan oo guuriya badan aan kala kulmay, maasha Allah. Dadkii labada wiigoo lasoo dhaafay isku diyaarintii, urqaadistii, 2 weeks waitka ku jiray oo guuriya idin leh, Allaha idin adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta caadada ee u saxantay ee usoo noqotay, maasha Allah. Dadka qaarkood sanad ka badan ay sabraayeen, dabiibka ku jireen, finally hadda Ilaahay keena. Caadooyinka qaar waxaa Ilaahay uu kasoo dhex qabtaa menopause iyadoo usii socoto. Gabadhii laheedaa dadaashay, howlay martay, nafaqay gadatay, isbedelay samaysay, wadadii dabiibka Ilaahay u sahlay ku qulqushay. Okay, wadada dabiibka gabdhaha cagta saaro Caafimaaday kala kulmaan Ilaahay idankiisa. Waayo ogow, halkii aad shalay taagneed maanta ma taagnid. Waxaadan shalay cunaysid maanta ma cunaysid. Wax badanaa kugu soo kordhay. Marka wixii kugu soo kordhay waa hele. Maanta guri isku dhex yaacsan haddii gabar gacalee oo xoog furan ay gasho, waxay wax ku dhaqdhaqi laheedna ay haysato, xooggeedana ay xisaabin, gurigaas milililiqi ka siinay, sax? Guri kale kasoo saari karta, 10 bacoo qashinaan ka dhex bixinaynaa, sax? Laakiin markaa wax akrinaysid, halka koobood wax ku cabaysidaad dhaqi, inta kaloo wasaqana waa kasoo tegay. Way xooggaagaa dhabiileysaa. Naftaada markaad wax ka dhabiisho, xagee kula gaarayo kula taha? Waa un iska nooshaa, waa socotaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa isdaahirisaa, waa dukataa, waa socotaa, waa seexataa, khalaas. Nolosha saas markay noqoto qalaylay noqone, laakiin nolosha markay gacanta lagu qabto qoyaanay noqone. Taas waa wax badan xataa isbedeladeeda loola kulmaa xilligii loo kaco. Bilaash dhaqaatiirta Indiya iyo Turkiga dadka uma taagno. Hadday gacanta isku qaban lahaayeen, dhakhtar inay ka kaaftoomi lahaayeen baa dhici karto. Marka caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Inaad gabar kaste dhammaanteenba inaan isku xilanno, oon wax isku ogolaano, oon isnafaqayno, oon micnaha fahano, oon danteena u kacnana waa muhiim. Haddii kale waayeelnimaa imaanayso, xataa adoon xanuunsanayn isbeddelka gabowga imaanaya, sida candharka, laablaabmada, meelaha soo wada dabcay, adduunyada wada liicday. Waa ogtiin, waxaan jecelnahay wax wada taagane, dee faras ehe, dhag ehe, giigsane yaa baan rabnaa. Laakiin taa haddaadan gacanta ku hayn, abaa meel walba waa soo dumi. Meel kasta waxay ku leedahay, "Hallo, salaan sare, waay kanaa, I'm here." See yeeli yacyacin fiican. Soo dhawaada. Caga hor caafimaad Allah keena. Of course dhakhtarkaaga waa kala tashan kartaa. Muhiim waaye inaa u sheegtid say wax kaa yihiin dhakhtarkaaga. Warsan iyo weersan. Dhakhtarku hadduu inuu ku bursado bilaabo, haddee ogow, awalba hubsiina la iska ahayd. Mararka qaarkood waxba kuuma sheegaan, because waxay kuu sheegaan ma yaqaaniin. Waxaagu dhaqdhaq iyo masaaj iyo duugduugis iyo nafaqayn iyo wadwaday u baahan yahay. Wixiina dhakhtar ma qabto. Waxa qaldan ma naqaanay ku dhihi karaan. Sometimes waa unexplained. Cilada jirto explain kama bixin karaan, faahfaahin kama bixi karaan. All your blood work waa normal ay ku leeyihiin. Khalaas, wadaday kugu diraan. Waxay qabtaanaaba ahba inay ku baarbaaraan bas, hadhowna waxba warsan kuu sheeginba, ay ku dhahaan ama waxba ma jiraan. Hadday naga dayriyaanna ma rabno, qaliin iyo adduunyo iyo howl kale nagala shalwadaan. In nala dhaho waxba ma qabtidna ma rabno. Dee qodeena loo qaadaa? Marka qodana loo qaadayo waa oradoo Ilaahay bari oo korka Qur-aanku aqri, wixii ayuumanaasa Ilaaha ku mootiyo, wixii raaxa raaxa iyo dhaqdhaqiyana orod raadso, toobis raadso, dabaal raadso, masaaj raadso, dhiirigelin raadso, jimicsi raadso, korka bedel, dharka bedel, kabaha bedel, sariirtaa ku seexata bedel hadduu dhabarka ku xanuunaa. Maxaa qaldan? Dhaqaala haddaad haysata ha ka dhimanina, isku ogolow, ka maraq fuuqso, ka cabitaan fuuqso, ka fitamiin liq, ka raaxayso, ka labis bedelo. Naftaada take care ku samee. Xoolo lagu dheganaadaahoo la ilaaliyaa waxba meel kuma geynayso. Okay, nabar xun hadduu yimaado, waxaa haysa dhan waa dhiibe. Ilaahu caafimaad siyaa leedahay. Hoo, $100,000 waa haddii lagu yidhaahdo treatmentigaaga, adoo waddan kale dhex taagana is arkaya xal raadina, ilaa leebbaasaa kuugu taagan meel bugtii farta is og. Marka maxaa u sugay intaa kala buusantid? Marka xaggaan tagay, waddankaasaan tagay, waddanaan tagay le maa ka raacaya dhaqtar. Caafimaadka Ilaahay ka sako, adag isku kaa xilsaaran yahay. Gacantaada midigoo Ilaahay kuu geliyey, dheefta wax ka bedel. Shalay haddaa xanuunsaneed, maantana xanuun uma baahnid. Xal raadi, nafaqo raadi, qur-aan raadi, isku aqri, naso, seexo, niyeyso. Caafimaadka niyad waa. Niyeyso inaa caafimaadi doontid Ilaahay idankiisa. Niyeyso inaa maalin kale farxad ku noolaan doontid. Niyeyso maalin kale inaad nabad banaanka ku aadi doontid. Niyeyso inaa maalin kale qurux heli doontid, qiimo heli doontid, qaayo heli doontid, labis heli doontid, udgoon heli doontid. Doono waxaa heli kartid. U sabar haddaadan heli karin, barakayso waxaa heli kartid. Caafimaadkaaga, naftaada noola, saaka waaga u baryay ayaaba ka midaba waxa Ilaahay loogu xamdiyo, Ilaahay loogu shukriyo. Cimriga Ilaahay hanoo dheereeyo, caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo, cibaadada Allah noo suubiyo.
Adiga ducee, aamiin yaa Rabbi, adiga ducee, adiga farax, adiga niyeyso, Ilaahay weydiiso si toosa wixii kuu ciladoo ku haystaba Ilaahay inuu kaa dulqaado. Waxay rabtaa ha noqoto. Dadaan cagaha hurayn laakiin bararsan yihiin, daday cagaha bararsanayn huraynin laakiin ay xanuunayaan, daday cagaha xanuunaynin haddana qaadi karinba habi ah, daday gargariirayaan cagaha, hilaq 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 hilaq, maba socon karaanba cagihii dhammaan. Haye, cagaha daday culays yihiin, xataa xanuun ma jiro laakiin waa habi, taayaradii baaba qaadi waayaba jirkii. Cagu waa taayaradeeni, okay? Cagihiyaaba maba lasoo laabi karaa xataa, way alwaaxoobayaan, jag, waa adag yihiin. Daday nabro leeyihiin, wax kaga dhacay ma yaqaan, ilaa jilibka ilaa cagaha hoose nabro, kubka dhan wuu googo'ay, nabro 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 nabro. Xagee cabanaysa dadkaas? Ma caloosha, ma dhiigaa, ma dawooyinay liqeena ilaa beerka la yaalo? Yaa yaqaano? Waxbaa jiro. Haddii la doono waad jir qurxan tahay, il kugu dhacda 30 sano ka horaa kula taalo, 20 sano ka horaa kula taalo. Haddii la doono baraanburaa boodaysa, aroosaa tagtay, dhagdhe dhagdhe dhagdhe, dhig dhig dhig, waa lagula soo dhigay. Haye, haddii la doono labiska markaa xirataa qurux noqone, waa lagula soo dhigay. Haye, haddii la doono hadda ka hora khilaaf qoys soo martay, Xaaji Macoobaa gambarkiisa kusoo fariisay, saasaad iska soo fartay maala cadday, adigoo weliba yaroo quruxley oo dhabankaaga dhalaalay, dheeg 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 dheeg, surka yaraasaa ka siisan, hilaq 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 hilaq, odagii dariiqa ku dartay, inkaartaada ku daba dhigay. Marba nabar, marba meel waje korkaa ku burburaayo, meelaan ka dhacay waa jabay, hablowaan ku dhacay, barafaan ku dhacay, intaa ka dhacay, jaranjaraan ka dhacay, sariirtaa kasoo dhacday, gidaarkaa madaxa meel gashay, adiga dhan rafaad. Waxunbaa jugta kugu haayo, waxunbaa gawda kaa saaraayo, wax kaa qaldana ma taqaanin. Waxbaa kaa dhumaayo, waxbaa iloobe, meel kastoo tagtid culays. Gabar jirtaa waxay tiri, waxbaa ila diriraayo, xafiis haddaan gala xataa hore layma qaabilo, dukumiinti haddaan meel u diro hore lagama soo jawaabo, ciddaan wax ku darsadaaba ciriiri, culays, wax un wax un, aniga waxaan la arkaynaa ila diriro. Waa runteed. Sometimes culaysyo aadan saa u qiyaasta lahaynaa jiro. Dadka qaar waxay dhahaan, maama, ani farxaanada u dhashay, ciddaan doono inaan afka u kala furanay anoo lasoo diriraa arkaa. Anigaana igu dhahan 5 sano ka horaan kula diriray, maamo, iska kee cafi, waxaan kugu nacay ma aqaani, waagaas waa iga soo booday, laakiin hadda waa isfahanay, sorry habar yar. You see? Yaa yaqaano? Haddii la doono gabaraha saaxiibtaa kaama seerta, because levelkaaga maaha, waana saaxiibadaa. Korkaaga hadday wax yar kusoo kordhaan waa ka naxee, silas yar oo dahab haddaa xirato waa ka naxee, waayo dumarka sensitiveka Ilaahay baa u dhaliyey, waxba lagama qaban karo. Dumarka qaaraa soo rogmo oo wallahi cije, hal cije haddaa cilaan marsato waxay ku leedahay, oh, cijaha kale waxaa marsawaysa, cijadan keligiis maxaa u marisay? She will notice. Ya gurigaaga hadday soo gasho in yar inuu isbedelay, saasay u fiirina melelelelele. Haddaad wiiga hore ay kuu imaatay kula qaxweysatay oo wiigan daaha iska bedeshay, she will notice. An ma aamusi karto, indhaha kama fiiri karto, inta qaluubta maasha Allah ka tiraa afkeeda ma qaban karto. Haye, wadahi waa la bedelay, wadahyada waa la bedelay, wadaha qurux badane, meeqaa ka bixisay? Weligeeyo ii yaalo, 10-kii sano lasoo dhaafo waa ii yaalo, 5-tii sano lasoo dhaafo waa ii yaalo. Miyaa hore kuguma arage? Adaa iska iloobi xoogaa oo indaahi laga hadlo. Adigana inaad saaka soo gaday iyo inaad 5 sano haysatay inaad sheegtidba ma rabtid. Waxa la sheegaa xoogaa inuu qofku waa waxaadan gabadha kumay soo dhicin. Dadka qaaraa is dhaho, Allah, daaha la gadanooyaa, anigana daah ma gadanaayo, dadka khatiifadaha iska bedelayaan. Ani waxaa aqaanaa gabar ninkeeda furiin isla gaareen, guriga dadka dhan waa iska bedbedeloya, ani waa layga bedel waay, ama iga bedel guriga ama madaxayga isii. Oo markaa sheekada kusoo baxaa eri, maxaa qaldan? Adigana danayso, saaxiibadaasay u danaysan, adna hoos hoos u danayso. Haa, saas miya ahaa? Odagaan ka har, arag sharaftii karaamadii meesha uga dhacday. Asaa weliba sii sheegaya dadkiyaa guryaha iska bedelooyo, annakana guriga mana laga bedelooyo. Baqlays ilaa madaxaagii aad dul dhigtay. Maxaa madaxaagii dhammaa, nikaaxaagii dhammaa guri cid iska bedesha ag dhigay? Maxaa khaldan? Waa hadallada Soomaalida ay u taqaana, anaa ku maqleen, muslimka iyo ku maqlin.
Qalad kaa dhacayo waayo daciif kaa dhigaayo. Markaad tidhaha heblaayo gaariga gadata, haddaad anna gaari ii gadin ifur, heblaayo waa dhoofeen, anna haddaana la dhoofin ifur, maxaa iga gala magaaladaba hadday baxdo? Maasha Allah dheh, maxaa u qumayeysane, maxaase u soo maseere, maxaase la dagaalame? Xataa haddaa maseerayso dagaalamaysa, hoos hoos u dagaalan adigoo isiira bedelay, ha lagu arka adna markaaga waxa kuu hagaagaano hoos hoos adigana markaaga Ilaahay idinkiisa waxsan. Laakiin inaad baqlayso ma dhexayso. Gabdhaha dhaho aniga meel cidlaa iga qaadatay heblaayo, heblaayo saaxiibadii aroosaa loo dhigay, anigana waa i boobsiisay, nikaax yar leelay dhigay, waa lee xareeyay, waa i bahadishay, amaba ku rababa i furniyo. Oo maalintii haye haye dhehaysa maxaa uga fiirsan weysay? Ka wara gabdho jaamacado soo dhameeyey oo shaqaysto, shaqo lacag badan haysto oo guryo gato oo hantiyo laho ganacsiyo ku jiro baa nikaax iyo xaroor raba bas. Cimradooda aada soo noqdo, holidaygooda, honeymoon-kooda aada soo noqdo, oon wax qarashaba ka bixin. Ugu talagalkeeda waa hane accountkeeda $100,000 ee ku jirto, laakiin ducay duul gaaban iyadaaba rabtaba. Haa, mararka qaarkood oo gabar baqlaynaysa arka, waxaan ku dhahay dadka qaaraa saas rabo because isha bini'aadanka iska duwayaan, ciirtaada cabaa caydaada yaqaano. Arooska ugu weyn maanta haddaa dhigato oo ka wara beritoolana ee lagugu caayo, layidhaha ma arkaysa qaabdaradeeda, bismillaahi raxmaan raxiim, iyo asaa ka qurxan, yaa maxaa ku keenay waxaan indhaha baryalala intuu ka keenay? Haddii se lagu cay lahay ka war, haddii la dhihi lahay ka war, ninka xunkaa saas u yaalla maxay ku fisha, saasayba u qurux badantay, cuntadaadii kugu kor caynooyaan. Aabbaheeleydaas maanta kaa lacag badan oo hantida le oo waxaas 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 haysataa lagu dhihi karo, Allaha u barakeeyee, maba rabtaba. Waxa waaye nimanka le qada yar loo sameeyey, mac salaamna uu kala wada, habeenkiina ninkeeda baaburkiisa soo wato imaaday oo xaadiriyey, shandadahaasaa u jiitay, intaasayba raalli ku tahay. Birina waaba bixeen, waaba dhoofeenbo, meel kaleba toddobada ku galeenbo. Shaashaar iyo boodbood iyo islaamo iyo qashin iyo maalin kasta hool iyo baqbaqi maba jirtaba. Xoolaheedana jaabka ugu jiraa, waxay aabaheed siisatay, wixii sooriyar iyo wixii ducaducada ku baxa maalinta kale jaabkaba xoolaha ugu jiraa. That's it. Haddii la doono kaa nikax qaalisan, haddii la doono kaa guri qurxan, guri milkiilaa ay ayaga leeyihiin haddii doonaan ku aqal galeen, say kaaga lacag badan yihiin. Aroos weyna looma tumin, ma aroos weynay waayeen, kan ugu weyn magaaladay dhiga lahaayeen, Ilaah weyna waaxide. Laakiin ugu talagalkooda ducay duul gaaban, kaasaana baraka badan. Xaas iska dhig nin dhan oo kuu qalmo oo ku qabo oo ku dhaqanaya, waxaa leedahay aniga aroos weyn leh ma dhigan, 70 nuux nuux. Haye, hadeeraa marka baqlayna on dagaal galaa ee odagaaga si kale u doondoonaysa, ma iska sheegtid? Yaa aniga dagaalaan diyaar u ah maa tiraahdi, waxbaa i haayo, yaa waxbaa saa ii lalinaya maa dhahdid. Marka naftaada mar walba wixii Ilaahay u qadaree mare, xanuun ahaa, calaf ahaa, owlaad ahaa, farxad ahaa, caafimaad ahaa, raaxo ahaa, understanding iyo noloshood fahanta ahaa, waa un ku duceysan kartaa siyaado, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Laakiin waxaa calafu leedahay lee helay, waxaadan calafu lahayn ma helaysid. Ilaahay waa weydiisan kartaa wax khayr leh, wax barakaysan, saa adi wax u rabtane ummadda la jeclow. I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaan u malaynaa ku nasadaan, waa ku nasateen insha Allah. Jir xanuunoo dhan dadka ka cabanayana Ilaahay idankiisa caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Fadlan kala qaad, oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa, ama canjeera say u kala koreyso. Waxa aad ka cabanaysid waa maxay? Qaybtaa ka cabanaysid waa maxay? Saameynteeda goormay kugu bilaabatay? Ma dhakhtaraa u baahan tahay iyo hubsiino iyo baaris, mase cilaaj qur-aanaa u baahan tahay? Inkastoon dhihi lahaa garanti qof walba wax tabanayo cilaaj qur-aan waa u baahan tahay. Iljini il insi Allah naga xijaabo, aamiin. Dhakhtarka inaa heli kartid, inaad heli karin, kow horta haddaa heli karta xataa waa inaa fahmi kartaa dhakhtarka. Caafimaadka guud maa u diree mase caafimaadka gaaraa u diree? Wixiina hal mar wada doon haddaad tirahdid, xataa adigii bay kaa tambadi karaan. Maxay tiri Soomaali? Ha cantuugin waxaadan liqi karin, ha cantuugin, ham afka ha ku siinin, sida dadka cuntada gacanta xoog ugu qaado afka ham ku siiyo, maba liqi kartid intay afka u wada gelisay. Ha cantuugin waxaadan liqi karin. Dhakhtarka ha wada dhihin tan ilaa ay ciribi baar, afkaas wuu ku baari karaa, laakiin adaanba kala fahmi karinbo. Soo ooda kala qaad, okay? Caafimaadka guud u dir, caafimaadka gaar u dir. Caafimaadka gaar waa wixii fertilityga qusay, xataa caafimaadka dhimirkaa loo diri karaa, okay? Wixii la xiriira dishaas iyo wixii lamide, okay? Laakiin ogow diagnoska xoogaa inaa saaldeysa haddii lagu siiyo nafta ku farxi mayso.
Ila garo. So cilaaj qur-aanaa la raadsadaa, farxadaa la raadsadaa, hadiyadaa la raadsadaa, koolkoolisaa la raadsadaa, sasabaadaa la raadsadaa, qosolaa la raadsadaa, waanooyina la raadsadaa, dhiirigelinaa la raadsadaa, nasashaa la raadsadaa, hawadaa la bedeshaa, halkaasaa lagala dhacaa, different mindset aa la raadsadaa, aqliga waa la kobciyaa. Lis maskaxda ma maqlin? Waa la lisaa maskaxda. Caadi iska dhig. Dadkoo indhaha cadaynayo u malaysa inay waaliduba qarka u saarantahay ani i imaada ayagoo farxsan oo caadi oo relax oo happy iska baxaan. You know why? Because way qaateen. Haddii qaadan waayo, waxba kama qaban kara ani xataa. Weligood saas indhaha u cadaynayo. So you have to let it go and give up. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadiidin haddaad xataa ilmeynayso ood ooyeyso, qof walba qofka kale uu ka qalbi wanaagsan yahay ilmeeyaa, ooyaa. Qof walba qofka kale intuu ka qalbi adag yahay ayayna isha indhaha biyaha dhibi kasoo dhihin. Ama dadka qaar qaabkay naftooda u nafisisiiyaan oohin ma aha. Okay, anigoo kale hadda oohin maaha qaabkaan nafteeda u nafisiiyo. Waa Ilaahayna bari, waana seexo, waa ka seexdaa magaalada. Wallahi dreamland aadaa, sariirtaydaa ku garguurta. Haddaan wax tabanayo dig anoo habiyaa soo kaca. Waa ana xabad sigaara isla taagimaa, jaad isla taagimaa, ka alla magan Ilaahay ima bado imana bare. Balwad ma lihi, balwadeeda waa cuno, waxaan cuno, waxaan cabo waa okay, qada, quraac, casha ma dhaafsani. So maxaan sameeyaa? See ku nafisa haddaan xoogaa wax dareemo? Waa ka seexdaa magaalada, iga wad. Anoo okayaa soo kacaa, halkaasaan kasii jiidaa magaalada wixii yaallo waray iyo dan adduunye ah. Maxaa dhacay? Dadaa wareega moogta, markay xoogaa isku buuqaan cidahay u galaan, hadalaa kaasoo fakan karo. Uurka wuxuu hayaa layiri afka xado meeqa inta cid u gashay ciladii xalay gurigeeda ka dhacda meesha geysay. Hee, gabdhaha maalin kasta sirta ka fakataa. Abaay, sariirta gal. Dreamland haddaad tagto, yee sirta ku fakane? Cidne waa quurisa, qararac qararac, adoo nafsaa soo kace, waa soo qubaysane, waa soo weesaysane, waa soo degay, waa cibaadaysane, salaadii taagan, cunaa raadsane, waa sheekeyne, waa kareemsane, waa iclaansane, waa udgoonsane, waxaa rabtaa sameyne. Lifekaasii jiide, jiid lifeka, laakiin iska ilaali inaad burqato. Haddii kale rafaad dheexaha korkaaga ka xaadiri, daal, qallayl, duqnimo, camuumyo, daal, waxlee dawaqaad ah. Xataa dadka qumay qumayga isku bedelo, dadka isha ku mudo, wayna naftooda ku mashquulin. Hadday naftoodu inay qurxiyaan ku mashquulsanaan lahaayeen, ama nafaqeeyaan, ama guriga adduunya inay quruxsadaan, ama inay ayaga isku tacbaan, dadka kale ma fiiriyaan. Dadaa waxay ku leeyihiin $1 million haddii lagu hor haysto, anoo xataa baahan wallahi aan fiirinayn. Dhowr iyo toban cunug haddii laygu hor dhalay, anoo weligayba hooyo lay dhihin, fiirimaa, maasha Allahu sila waana sii soconaa. You know why? They built themselves. Naftooday dhiseen. Maanta haddii cimaarad la dhiso, de cimaarad candhada dhulka kuma haynin. Cimaarad wax la dhisay waa qalbigaaga. Markaa dhisid, yaa ku gaari karo? Dadkaba waa ka sarreysaa, halkaasaa sii maraysaa, Ilaahaa talada saarate. Okay, cimaarad candhada dhulka kuma hayso. Qalbigaaga hadduu dhulka yaallo, wax walba aa u nugushahay. Bal hadda dhulka dhig wax nugul, sida caano, weel caanaa dhulka dhig oo af daloolo oon daboolnayn, qashinka dhanaa ku dhacaa. Caanihiina wixii oo dhex yaallaa arkee, waa ka waswasay, ma cabi kartid. Laakiin caanaha haddaa intaad jaag ku shubto, dabool saarto, aad meel koro saarato, ama fridgeka gashato, ama meel saa u koro jikada qaanada kore, meesha kore aad dhigatid, waxba kaa geli maayan. Amarka Ilaahay kuma danay, sax? Haa, qalbigaaga marka inaa xafidid adaa lagaa rabaa. Baahiyadaada inaad taqaanid adaa lagaa rabaa. Inaa xallido ood u kacdo ood xal u raadido Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa. Xalka qaar waa micno fahan leh bas. Xataa maaha wax la cunaa, wax la cabaa, wax la marsanaa maaha, meel la aadaa maaha, dhakhtar la aadaa maaha, waa un fahan. Maanta hadduu qof si xun kuula hadlo, hadalka kugu duro, markuu ku arkaba hadalka kuu dhiibaa ama kuu faanaa ama kugu digdiganaa ama kugu duraa, adaa lagaa rabaa qofka inaad xoogaa fogeydo, ahlan wasahlan geyso. Way qofka isma celi kara, balwad camalaa qabanee, dhag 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 dhag, indhahaba hadduu ku saaro, jub, cirbadoo kaa taaga, jub. Gabdhaha qaar markii laga soo horbaxba waa la dhahaa. Sometimes waxaa la yidhaha, ani dhowr maraa weydiiyey, adi weydii, maxay soo wadaa? Curiosity aa lagugu yahay. Dadka qaar waxaa lagu yidhahdaa, waxaanoo caloolan canu ka soo soconinaa, bismillaahi raxmaan raxiim, orda gym waxaada caloosha iska yareen, maxaa ka quseeyo? Bal haddii caloosha lagaaga soo boodo ka war, oo calool xanuun kuu bilaabato, oo haddaad cunto cuntaba aama tegeyd, soo ayagu kumay cowrin calooshaada kuusan.
Maxaa ka galay? Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Calooshaadaan hadda soo fakatay, ama jimicsilaan ha u fakato, ama ilmaha dhashaha kaa fakato, ama qaliina ilmo ku dhashaha kaaga fakato, ama cayil ku galaha kaaga fakato, maxaa ka galay? Isma celi karaan, maskiin waay. Lama barin abawga. Afkaaga ka qabso dadka, okay? Xataa ha ku fikirin oogada qofka, fiiri. Dadka qaarkood oo dhalacadayda ama xoogaa yar xoogaa aan hadalka aan filter u yeelin, hadalka aan shaqshaqin, car aan xanuunsaday ku leeyin. Car wallahi haddaa xanuunsada adaan kuu qabsanaa. Idab iyo anshax malida korkeyga yaa fiiri ku yiri. Mis dagaasheen qofka mase mis dagaalinina. Soomaalidu waxay rabtaa, waxay rabaan inay kugu dhahaan and they get away with it. Waxay rabaan inay ku dhahaan, haddana ay la baxsadaan oo adu aadan waxba dhihin ood qooqosashid. Say kugu kor wadaan leh, kugu kor wadaan leh, kugu kor wadaan leh. Khatar waa, khatar waa. Haddana annaga dumaraa nahay, sensitive aa nahay, uqdadaan dareemaynaa. Gabar hadda kor waxaa lagu dhahay ninkeeda wiilkay sheekaysanayaan aad u jeclaa, aroos weyn inuu u dhigo rabay, wiil shaqaysta xoogaa yar dhaqaale haysto ahaa. Faamiligiisa waxay ku dhaheen oo wax allaala waxaad uruurinayda ma gabadhaan gaaban oo cirbaha kukuusanaa rabtaa inaa ku shubtid? Cirba gaabadaa ma rabtaa inaa wax walba waxaa intaa soo shaqaynaysa iyad maa ku shubee? War aqli yeela, gabadha aroos yaro biidha biidha u dhig, uma qalanto waxaan aad kala daba ordayside. Gabadhii see dareentay? Qaac qalbiga warkay maqashay. Ciddi maxay samaysay marka? Gabadhii waa la guursaday, aroos yaroo iska macbiloo fiican ay ku qanacsantaha loo dhigay. Laakiin uqdada ay ciddi ka qaaday, albaab furanaa la galaa haliyo, weji furan weji furanaa la galaa, albaab furan lama galo. Guriga hadday imaadaan xataa way iska soo fadhidaan. Shaax yaroo sokorta laga soo yareeyay, Soomaalidu waxay jeceshahay dhaka jabiye, shaax sokor iyo hayl iyo adduun laga soo buuxiyo, haddee laba koob haddee cabtay xataa adan ka dhargeyn inay rabaan. Shaax sokorta xaafad shanaad laga soo dhigay iyo weelal yaryar iyo caano yar iyo wax yaroo khafiifa miiska usoo saaray, way ag fadhiisaneen bes oo sheekeynaa. Asigii imaanaa, shaaxiisii wixii soo shubanaa, cunto keen ma dhihi kariyo, waxba keen ma dhihi kariyo. Haddii la doono wax keen yidhaahdo, waxba ma karsanayba dadka ku hor leedahay. Hadday kaa samaysteen sooma dharjideen oo uma adeegteen oo uma noqnoqoteen oo uma salaanteen oo uma sheekayseen oo uma waraysateen, wax walba soomaadan dul dhigteen? Haddayna kaa keensan ilaa maalintii lagu guursanaya cirbagaaba kuu yaqaaneen, wax laguu qabanaya, dahabka laguu gadaayo, hoolka arooska, ftaashka, waxaa malxiisiinta la yidhaha uma qalanta gabadhan cirbaha gaaban leh. Adigu muu adeegi marka cirba gaabo? Waa may. Haa, hadday marti yihiin xataa, marti aan la soorayn, seexa la dhehayn, bustayaashoodii, barkimahoodii, qolalkay seexan lahayn, wax walba loo qabanay, ma joogaanay kula tahay? Haa, iyadoo aroosadaha la yidhi wiilkan jaamacad dariskiina ha ka dhigto, mayay tiri aniga gurigaanaan fadhiyaa niyo, ani meelaan aada ma leh, gabar gurigeeda fadhidaana, ninkan dhallinyaradaana ani guriga iigama tegay subaxii salaadii markaa imaatay, may ma joogaayo. Hadduu kuu joogaane anigu habeenkii iga soo mar guriga hooyo, subaxiina isiigee guriga hooyo. Haa, ninkan dhallinyarada iyo dadkan dhallinyarada oo nimanka guriga dhex taagan ani lama joogaaye, aqligu ha shaqeeyo. Ani guriga hooyadaan sii aadaa, halkaasaan fadhinaa. Waxay noqotay inaan guriga gabadhii lala joogin. Haye, asigaa la wacaa, qadama noo karinaysa miya? Jimcaha ma ku imaanayna miya? Gurigaaga maba la tagee, maxaa dhacay? Say waxu jiraan? Maxaa qabatiin? Weli ilmo ma dhalinahe, hanilii imaadee. Maxaa la imaana? Dadkan aroos waay, bagaa la iskaga jiraa, sheekaa u socoto, gurigooda yar inay ku raaxaystaanay rabaan. Jaariyada cuntada u karinayso xataa marti markay timaado keena lama dhahayo, ma jaariyada cunto kare lama dhahayo, shib aa loo dhahaano. Cirbagaabay ka bilaabatay. Why? Because we are dumar daciifaanahay. Haddii geeska lagu geliyo waa dude, haddii lagu soo dhawaysto waa soo dhawaane. Miskiinaa nahay. Walaa ciddaada naftirkooda xataa ninkaaga haddii geeska geliyaan waa dude. Waayo adigoo maskiinahoo qalbi xabxab la ordaa, markii cirbad laguu dhiibo, qof allaale qofkii cirbad kuu dhiibo ka leexo, haddii kale markaa artidba waa naxe. Jirkeena naxtinta uma roono, shooga uma roono, xasuusta xun uma roono, habaarka uma roono, cayda uma roono, nerfiska uma roono, cabsida uma roono, xataa oo shaalow aad tahay ood baqbaqaysid uma roono. Gacan ku haayaa lagu yiri jirkaaga. Meeqa waxaa ka ilaalinaya? Dhinaca quruxdiisaa ka dhisay, dhinaca caafimaadkiisaa ka dhisay. Saasay cagaha dab naloogu gelina, haw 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 haw, ilaahu cagaha dab hanoo gelinin. Haye, meel kastoo hor ku bilowmo saaldaynteeda waa aragteen. Gabdhaha qaarkood caadiyay maskaxda u luusgareeyaan.
Bas annaga jirkeena dhiiguu shubaa. Markuu qaangaaro saasaa u daadinaynaa bil walba macdanta. Haddii ilmo lagu dhalana kasii daranta. Niyad jabka wax walbaan u sahlanaa. Gabdhaha maarkinoo laleeya ka ilaaliya cilladaha, ha u sheeginina khatarada. Haddii xataa in nala tusa ma aha. Qalbigeena soo u nugul yahay, qalbigeena soo u nugul yahay. Qofkaagiyo xataa la aasaa inaa aragtid ma aha. Waa inaad gadaal uga tagtaa. Marka laga tago, ragga ka tagaan qabriga, gadaal lagaa geeyo. Marka xoogaa xataa saacada aa nafisto ama maalin ka bacdi oo qalbiga xoogaa kuu qaboobo oo lagu sabar siiyo oo Ilaahay u noqoto oo salaado soo dukato oo soo qalbi qabowdo, inaa qofkaaga qabriga lagu geeyo oo usoo duceysid. Waa haw dhaawiciyaa lagu korgeynaa, see noqone? Haw sakraadkaa lagu korgeynaa. Haddaan Ilaahay ku badin inaa adigii rogrogato qofkaaga sakraada, then waxaa fiican in adiga mar walba lagaa xigsado siday wax u jiraan oo howl culusa. Gacan ku hayntu maaha orod timaha wax marso, orod wejiga wax marso lee ma aha. Gacan ku hayntu waa howlo badan. Waa saaxiibayaal, I need to go. Waa idin salaamaa. Lecture fiican aan qac ka siinay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel dhuudhuujin waa. Aniga intaa idin dhiirigelinayo, cindigaaga la kaasho, isku dhimre, isku sabar. Maxay ku dhacdana ha dhihine, maxaan ka qaban karaa dhe. Dhabarka ku xanuuna haddaa aragto, barkin u dhigo abaay. Kursiga fadhiga markaa fadhiisay, barkin gadaalka geli. Haye, war iska daa wax kale. Adduunka maanta saas hadda haddaad ku qorto Google-ka waa kuusoo bixi, Amazonkaa ka doonan kartaa. Baabasiir markuu ku hayo, barkimo lagu fariistaa jiro. Haddii kale kursigaa ku fariistaadan ka kici karin. Gudaha waxaa kaa yeeraya khaw. Jirkeena soo u nugul yahay. Can you imagine? Calooshaas hadday ku xanuuntay, leeb in la geliya camal aa dhehe, ma ilaa ku dhacday mase wax waay dacaraha ku bilaabatay, qashinaa ka buuxo. Maanta haddaa isfaaruqdo oo isqaras bixido, nadiifaa dareemi, fudayd aa dareemi. Haye, waa og tahay, laakiin waa iloobey in gacanta laysku haayo. Waa ognahay dhammaanteen, Ilaahay baa wax oga, waa iloobeynaa. Marka meeshaan xasuusin ha kuu noqoto intaa fadhidoo dhiirigelinta dhegaysanaysidne, saaxiibtinimo wanaagsan, qalbiga kheyro sheeg. Qof walba waxbuu la ordaa. Qofaa ku dhahaa qofaa i dhibay, qofaa ku dhahaa caafimaadkaa i dhibay, qofaa ku dhahaa nolosha dhan ciriiriyaan dareemaa. Waa run, waa la dareemaa. Adduunyay tiri Soomaali, orod lagu gaari waa. Meeqa maray soo qaadata mahmaahyada adduunyada? Ilaa garo haa, nin adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laaban? Maxaa aragti kuu laaban? Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, soo gala qadka saaxiibada guud ama kuwaan soo gala. Wixii dhiirigelina waa diyaar, insha Allah. Intiina rabta in nafaqada laga saxo oo tiim Dabiib iyo Dadaal inay ka mid noqoto rabtane, insha Allahu khayr, nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, fartiinku reeb. Halkaasaan joogaa. Amazon waa ka adeegan karaa, habaryare waa shaqaystaa, ciladaha iska jijiro, nafaqaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, inaan nafisaan rabaa, dhuudhuujintaan usoo jeesta dheh yaa. Laakiin haddaa saas u hadlin, aniga shuqulii shaqa kuguma lihi. Wixii su-aala waa kaaga jawaaba, waana sii cararaaya, ha iga xumaanin. YouTube-kaana ku nasta. Midda kale, gabdhaha daaha qaadi dhaha, waa qaadaa, ma xumo, laakiin videoga intaa ku fiirisiin aan fiirina. Intaa ku fiiriseen haddaan like lagu saarin, weli hagartiyaa jirtay dhagarti. Dadka gadaal ka daawan doona xataa safka hore siduu videoga u qurxiyey ayay ayaguna dabagalayaan. Ratiga yaraa liyi, ratiga weynuu saan qaadaa. Hadda saan qaadistii ay hagar iyo dhagar noqotay, no problem, ani daahaas baa iska saarana, waana idiin wadaa, no problem. Meesha walba meel dhiirigelinay ahayd. Dadkuna runta waa roontaa, waa ka rooraan. Xaqa Allahna garasiiya dhammaan, danteennana nuurka Allah noo saara, aamiin. Aan isku soo duceyna maantii maalin walbaba. Haddaan kuu soo jawaaba maanta, saaxiibtinimo wanaagsan, hadal wanaagsanaan kaa rabaa oo salaan leh, oo barasho leh, oo sheeko leh, oo duca leh, oo kaala arag saaxiibadii aan ku qalbi diirsada ah ii tahay aan kaa rabaa. Hadalka madluunka, hadalka qashuuca leh, hadalka enerjiga noocaas anoo dhulka ila galaa. Ka war haddaa maanta 20 qofood u jawaaba ama 30 qofood u jawaaba, ee badidooda uu hadalkooda yahay ciriiri, culee, taabaan. Ani hadda ma idiin soo duubaa dhowr cajalad ama dhowr video oo aan kasiya maag isku saaray basaarad oo hadalkaba yaalla iga soo baxaa, oo inta ay dhegaysanaysa ay igu caajisiist. Enerjiga waa wax dhan. Sometimes waxaa arkaysaa dad enerjigooda lagu respect gareeyo. Okay, Waa gabadhii inta jikada loo diray weelka dhaqli yiri, laba xaba intay dhaqday, intii kalena meelaha luuqyada gelgelisa soo carartay. Ha, koobkan iisoo dhaqadaa gabadha dhahdid oo jikada wasaqa ay aragto, kulli waa inay dhaqdo. Weliba waa inay weelka koobkii kuu soo dhaqday, kuu keentay, cabitaankii ku soorta, ay ku tiraa 5 minute jikada kasoo noqonaa, weelkii yaala dhamilililiq soo siisa iyadoon cido u dirsan. Weliba haddii maaragtay qasaaladan dhar wax u baahan hore usii geliso, dhulku hadduu wasaqya hore usoo dhaqdo, qada haddii la karinayo hore usoo aramaaraysay, soo diyaarsato. Gabar waa tii xoog furan, Ilaahay idankiisa. Gabar waa tii caqli furan. Gabar waa tii howsheeda u qabsato iyadoon loo dirin, dhag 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 dhag, danaheeda dhan waa tii og. Midda kale, waalidkeeni Ilaahay hadaystee oo intii dhimatay Ilaah u naxariistay, inta noolna Allaha xifdiyeen, waalidkeena wax badan ay maareyn jireen. Caradoodaa kamide, baahiday qabaanaa kamide, marti u timidaa kamide, waxyaabo reerka laga rabaa kamide, isfahan la-aanaa kamide. Maareyntii annagana waana laga rabaa, haddii kale qaaqdaan guraynaa. Ceeb waayo hadii aaladda wax ka dhaca waa aragteen, dad badanaa qaaqda guraayo, and that's not good. Okay, afkeena Ilaahay waxsana ka keena. I love you so much, insha Allahu khayr. Haye, aniga intaa idinku dhaaman le idinku dhiirigeli karaa, intii kalena adinka halkaa kasii jiida, adinkana isoo dhiirigeliya, aan isku duceyno, baqiilnimadana iska daaya. Mar hore idi arkaan, sanado badana idi dirsaay. Inta programka like saarta mac hawada idiin soo mariyey, waa mahadsantiin, jazaakallah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta ii duceyso, salaan sare, salaan sare, Allah ii aqbalo, khayr Allah isii, jazaakallah. Anigana Ilaahay idinkiisa waa idiin duceynaa. Sidaa wax u rabtaan idima wada ogiin oo idiin khayrle dhammaantiin Allah idiin sahlo, idiin sahlo, oo Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay idiin sahlo, aamiin insha Allah. Welina hore waxay Soomaali u tiri: ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Allaha noo miciye noloshaan deriska la nahay, hadba halkaa ku noolnahay Allaha nagu xifdiyo, cadowgana Allah naga qabto, iljini ilinsina Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Muslim isjecelna Allah naga dhigo, aamiin. Ahay waayo qof walba wuxuu rabo Ilaahay baa u haayo. Allaha sahlo amuuraha, Allaha saqro. Haye saaxiibayaal, waa inoo iyo qadka hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo xilliga kale oon soo galo insha Allah. Adeeg wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Beri iyo beri dambana iska iloobinina, waa gabdhaha dabiibka danaynayo ama ku jiraba waxyaabaha loogu adeegayo privateka u ah, ha iska iloobinina. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum aa idin leeyahay. Hayehe, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.